Baby, show me how you do it.
Beridaada lux, liimadaada lux, walax walax waa ku salaamin adeer. Gabadha ugu horeyso Soomaaliyeed oo dee hees lagu soo qaatay inaan ahayn adag bilaabi maysid, laakiin dad boor isku qarinayo heestaan ka xun baan arkayaa. Ku soco inaadeen.
Limahaaga lux, wax ku saaran waa la yaabay, baby, hadda lux. Mama waxaan ku moodaa Mrs. World. Dooni wixii saaxiibs you fall. Inta tiila joogto you will never feel cold. Na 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 na, never feel cold. Baby, soo baxkalay in my room. Isku soo jebi laba dhalo barafuun. Soo dhaweyso hadda, baby, sali zaytuun. Cinnamon, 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 oh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon.
Marka anyway, heestan aniga horta been idima sheegaya, maalintii ugu horeysa aan arkay Qaali Cabdi Cali baa la yidhaahdaa. Baxaan saara mataqaanaa top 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 aa taaganaa. Heestan way shidan tahay. Anyway, CK iyo Lil Baliilna waxa ay ku kala dugan yihiin waxaa waaye mataqaanaa inaadero CK 10 jeerna waa kuu sheegay, ceesaanta yeertaba ha u jawaabin, qofka hadlaba ha u jawaabin. Meeqa video aan kugu sheegay adeero, jah, maxaa kuu sameeya adigo inuu ku imaado maskaxda kaa dega? Sidaada kale CK qof shaksiyad wanaagsanaa tahay, laakiin shaksiyadaada wanaagsan maxaa qarinaya? Boodboodka bam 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 bam. Jooji ina adeer, fudaydka jooji. Adigu ma degaysid, qof weyn baa tahay. Yaraysana buufinta waxyaa CK buufinta iska yara fadhiyo, buufinta maskaxdii dhaawacdaa.
Cinnamon, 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 oh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Cinnamon, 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 oh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Cinnamon, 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 oh, cinnamon, cinnamon, you my cinnamon. Baby, waxaan lux balacayga wadiyaan afka dayo dhulka dayo ruux wax ku saaran waa la yaabay fibiyaa lux. Baby, waxaan lux balacayga wadiyaan.
Heestan anigu waa siiyey mataqaanaa, maasha Allah, meesha ugu fiicneed ay ku jirtaa. Laakiin CK iyo Liil Baliil waxay isku kala dhaafeen waxaa waaye Liil Baliil cidda u jawaabayo iyo cidda u jawaabin wuu yaqaanaa, laakiin CKo in adeero sanadka horan waa kuu sheegay, fudeydka iska dhaaf. Qof kasta looma jawaabi karo. Magaaladan Soomaaliya o dhan haddaa tiraahdi waa qancinaya, ma qancin kartid. Ninka ceebtiisa waa loo sheegaa, ceebtaada inaa lagu sheega ceeb ma ahan. Markiina adeerow cid kasto iska daa aa u jawaabaysid, mideeda kaleeto cid kasta aa ku boodaysid jooji. Laakiin hadduu bariiska kaaga kalena waa iska caadiyo, meelahaada iska boodbood, maxaan kugu sameynaynahay anuga? Anyway, waad aragteen heestaan laba wiilaa soo qaaday, laakiin hal wiilaa saa loo baacsanaya. Waxaa keenaya mataqaanaa, Soomaali waxay tiraahdaa haddaa meel banaan inay istaagta aa gurbaan garaacatid, adaa iskugu yeerata magaalada. Marka CK waxaa waaye yara mataqaanaa, walaalkana 10 jeer aan u sheegay, waxaa yaradaa yara waad fududa, fudeydkan wax badan buu hadlaynayaa. Laakiin Liil Baliil sababta aa loogu dheganayn mataqaanaa, Liil Baliil ma jawaabo haddii lasoo caayo, haddii lasoo amaano, waa nin yaroo naftiisa ka adag wuu ka adeegaa. Laakiin Liil Baliil, Liil Baliil taasuu mataqaana ku guuleystay. Liil Baliilna cidna ma qanciyo, Liil Baliil cidna ma qanciyo, naftiisu noolyahay. Laakiin CK waxaa waaye mataqaanaa, shimbirtii wiiw tiraahda waa ku fac jag usoo jawaaba, gabar iyo wiil cid aa waxba ka hadlin xataa waa ku dhegdhegayaan. Hadda raata waxaan ujeeday wuxuu ku dheganay Dhaanto, Cabdi Dhaanto, wuxuu ku dheganay Cabdi Dhaanto, ma loo inan karto Cabdi Dhaanto, yes, oo wiilka Muqdisho joogo, iyo wuxuu ku dheganaye Ilka Casaqays. Marba meel ma ku booday adig CK, daf daf daf. Anyway, heestan way shidan tahay. Heesta ku xigta marka waxaan leeyahay CK oo cagaha dhulka ku qaba, inaa adeero fitamiinadana qaado. Fitamiinada haddaa qaadata saxaya qaladkaa kala saareysaa.
Walaa waxaa maqli jira afaadna lahayn maqabatide. CK oo naga fadhiisa in adeero Ilaahay kheyraa ku siiye. Waxaana maqlaaya waa guuleystay, waxaa guuleysata malaha. Anyway, waa guuleysato heestaa inaa mataqaanaa aa kasoo dhex muuqatid, waa ku guuleysatay, laakiin cid kasta u jawaaba aa ku guuleysata kaa yeeli maani maad guuleysanayo. Nasabaniyo iga naso in adeer, Ilaahay kheyraa ku siiye. Yaa kalo hees soo qaaday? Ilka Casaa la sheegaya. Sug, heestan waa heesta mataqaanaa hadal haynta dhalisay. Soo heestaa inaad soo qaado waa ku guuleysatay, laakiin kumaad guuleysan dee inaad cid kasta u jawaabto. In adeer, dadka daaqadaha ha iska lulin, daaqadaha dadka ka foq dadka. Heesta Ilka Case waa arka, laakiin waa laygu soo sheergariyey, laakiin waa baarays, ma dhegeysan ilaa hadda. Waa laygu soo sheergariyey, laakiin maan dhegeysan. Ilka Case, Qays Axmed Jibis. Okay. Haa, waa tana 4 maalin.
Gabdheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari wala ceeb male, midkii kabe u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradana laga hore waa. Gabdheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari wala ceeb male, midkii kabe u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradana laga hore waa.
Waxaad leedahay gabdhaha u danaaninaya, wiilashana waxaad leedahay laga rono. Ilka Case, ina adeer, caafimaad ma jiraa? Ma joogtaa? Waxay tahay wiilashan waa caynaysaa, gabdhiina waa u danaaninaysaa. Xaajooy, xaajooy, hay wateen.
Si hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldala sidii ayuu kaarloo ayaanahay geeto gumacayga qabaday.
Ayub Kaaraa difaacaysahay mase waxaa leedahay Ayub Kaar beriti kugu soo dhegina, iska leexi afkiisa, iska leexi xaaraanta oo waxa kasoo baxay xaaraan. Waxaan ka wada micnaya af xaaraan ah Soomaali tirahdaa qofka mataqaana hadalka adag leh. Ayub Kaarla waa sida qaali oo kale, ma naxo, kabdhamdiinsa madaxa ku wataa, wax uu ka naxa malaha. Ku soco.
Niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan garaskooda ku dhagaan.
Oo gabdhaha taa dhihi jirta maahan samsamey ruux, samsamey Soomaali maahan, cadaan miya? Samsamey ruux, birida ruux kabada may soo qaadan de. Wiilashan waxay dhaheen ayaga naftooda waalac waalaxee dhaxda jabi lux besay dhaheen. Samshid waa heesaan, waa adeeryaalo, anigu ma aan nawaaleysiin dameer iyo labadiisa dhagooda ku ligintiin. Wad soc ku soc adeer. Wale afaan naley ma qabatidaa maqli jira. Ku soco. Kulligii waxaa gabar ammaanteen malaha, laakiin haddana anyway ummadda Soomaaliyeed ay qaali ka mid tahay, kala bar waa inuu wadataa. Ku soco.
Kaala guganaan joogna ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guranaa, gabdhahena inay dhayman yihiin looma sheeganaa, gobtii Afrikana yihiin looma sheeganaa, dhaqan iyo diin gabdhahena wada waa gabdhaha qure adduunka ku noole.
Gabdhaha hadda ma diin yeesheen taa dhihi jirta lux samsamey lux samsamey lux ma eedeest anay Soomaali maku fiican marta waa dhegeysta bis soo xifdiskooda shaqa makulihi hala yaabinin soconaade.
100 hala daara qab iyo qori laga dhiiba 100 iyo dhowr sano gobe lagu ammaanay nin gorgoradka lashaa dhaqankeena maahan. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari wala.
Ilkacsa waa adile hadda ilaa hadda in adeeradaa iska sheekoodoys kaban kaban aan dhihina raab adaa keentay sami samey lux sii jeeso dhabarkaada jabi aanu soo gashin adeer miilowda yaa iyo waxyaala kaloo badan oo xasuusnayn hadda.
Male midkii kabe u gafana waa ku qaxnaa, oga foqorgorada laga rona waa. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari wala ceeb male, midkii kabe u gafana waa ku qaxnaa.
Horta waa run, gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma lahan, gabdhaha adduunka ugu fiican yihiin aan aaminsanahay, inkastoo gabdhihina waxay kalsoonidu ay hoos ka tahay, how you know Kalsoonidiis kasoo dhisa ragga dumarba. Ani waa ina arkay Soomaali haddii aan ahay burburkaa wax noo geysta. Waxaa arkaysaa qof weyn oo mowqaf iyo go-aan aan lahayn, is ogeyn. Please, waxaan leeyahay kalsoonidiina dhisa. Dadka adduunka ugu fiican aan ahay, dadka adduunka ugu awooda badan ahaan ahay, laakiin dhibaatadana haysata mataqaanaa? Dhibaatadana haysata waxaa waaye burburkaa wax noo dhimaya, dagaaladii wax noo dhimaya. Soo marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in aa isdhistaan ood mataqaanaa kalsoonidiina dhistaan, awoodihiina dhistaan. Cid naga xoog badan ma jirto haddii anukaan isdhisno, laakiin dhibaatada jirto anukaa isku xoog leh. Doqon walaalkeeday u daab weyn tahay aa maqli jirta waayo. Doqon walaalkeeday u daab weyn tahay waayo. Soomaalida anukaa isku xoog leh.
Oga fuqargorataa laga hore waa. Xaal qaata gabdho, xaal qaata. Niman xaqa dumar aan garanaynin, geedka raggu fadhiyaan shax ku dheelin, abidkiis aan gelin garma goynin, goobtu gesi fadhiyana aan ka hadli karin, gabigiisa laya soo dhaqanaan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn, garashadu ku yarto.
Aha. CK nin la yasmahan, Liil Baliilna sidoo kaleeto. Soo qabiilada Soomaaliya ugu waaweyn ugu laandheeraysan ay ka dhasheen labadooda. Helwe yaa la yasaa? Dayeer waad qaldan tahay ilaa hadda. Soceli Ilka Casow haddayna ahayn dayeerkayga rabtaa.
Geedahana dubta kolkuu bilqo galo aan isgaranayn, hadduu idin gafay xaal qaata. Gabdho wada dhalanaya, xaal qaata.
Kuwaaga horo Ilka Casow, heesahaaga hore xaal ka soo bixi, samin sameylux xaal ka soo bixi. Adeer, waxaa maqli jiray daanyar dabadiisa uma jeeda, dabada kale u jeedaa. Ilka Casow, ilaa hadda indhaha istuuraysaa, indha adeero, in adeer indhaha kala qaad. Gabar Soomaaliyeed ma daamaani jirin, adiga naftaada sogne sameylo.
Anaa idinla dhasho, anaa garab idin ah, warabaha guuree baktiga cuna, anaa bayna degelin galowga ka gelin, halaq iyo good baan gacal oga dhigi, nin garoonka qoonis gool ku dhalin waayey, nin ficiisa
Gabar hoos adeer isma ogid, gabar dhan hoosteeda waxaa ku sheegtay meesha kubadda lagu ciyaaro, garoon dhan. Waxay tahay in adeero baasha hoosa uga dhiibtay gabdhaha Soomaaliyeed, adoo dhinac ka ammaanaysid, dhinaca dana waa u dhiibtay baasha. Maxaad maqluna iigu soo celi, maxaa tiri adeer?
dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahena uu ku dhago, garbasaarta uu ku dhago, waa garashadiisa. Gabdho xaal qaata, gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob
Gabadhan hoosteeda waxaa ku sheegtay garoon dhan oo kubad lagu ciyaaro. Yaa wax deeqsii kara hee? Gabar hoosteeda karoonta yaa wax deeqsii kari laana lehe? Ilmo garoon maka dhigi karaane abuu. Maxaa dhinacaha maa laga gala, dhinacaha kale maa laga gala, toban toban maa la iskugu tegay. Maxaa waa ka dhigay garoon?
Waana kaari walla ceeb male, midkii gabe u gafana waa ku qaxnaa. Oga fuqargoradaa laga rora waax, gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa.
CK iyo waxaa ku socotaa Liil Baliil, laakiin how you know lux dabadaa baroneedbe. Waxaa tiri waa meeshaan mataqaanaa garoon cid kasta iska soo gelayso. Garoon sababto cid kasta iska soo gasho, kubad ku ciyaarto. Adduunka dhan, adduunyada dhan aa iskugu imaata hal garoon oo kubad ku ciyaarto. Gabdhihi waxaa ka dhigaysaa in adeero inay garoon yihiin qaarkooda. Goolaa lagu dhali waa taagan, goorsee lagu dhalihaa? Waa meel maanta oo dhan koox ku ordaysa, koox kale ku ordaysa, laba koox isku burbursanayaan. See camal hee? Ani maawaala mascadanaa laga heesuya ku socdo.
Waa gob waana kaari walla ceeb male, midkii gabe u gafana waa ku qaxnaa.
Next time Ilka Casee aad heesaa soo qaadanaysid, in adeer ookiyaalo xiro, iska soo akhri, kabacdi la sharimaw. Sababto waxyaalahan qaar shir lamida. Marka hore way fiicnayd heesta, laakiin gadaal bay iska daba rogtay. Tiri yaa meel dhan oo kubad lagu ciyaaro, garoon dhan, gabdhihii alaabtooda garoonaa ka dhigteen adeer. Marka next time Tan oo ku ceebowday, next time iska soo aqri. Waxaan rabaa halkaa inaan dhaho, hadda aan ka hadlo showga Oslo. Horta Soomaaliya, adiga wax kasta waa iska qaadataan. Dhibaatadan qabno, walaalayaalow, see wax noo yihiin, wax see inaga yihiin? Waar i dhegeysta, 500 oo koron amba 400 oo koron maxaad u bixisay? Maxaad u bixisay? 8 saac oo imaada, 9 saacna meesha waa lagu kala tegaa showga. Okay, hal saac keliya ma $50 ku bixisay? Qaaliya, fanaankii wuu imaada. Aniga ma imaanaya idima dhihin, aniga ma imaanaya idima dhihin, laakiin wixii jiraan sheegay. Aqligiina ma shaqeeya. Horta 8 saac ilaa 9 saac ee meesha furneede, 8 saac uu imaadee. Kowna xalfadda waxaa lagu soo qora 2 saac inay bilaabanayso, 9 saacna ay dhammaanayso. 8 saacadood waa wax la qaataba, laakiin hal saac baa waxaa ku bixiseen waqtigiinii, shidaalkiini, gaari baad qaadateene, shidaal, lebis, makeup, wax kasta, xalfadii Cawaale hal saaca bes dhafar, hal saaca soo aragta bes. Aniga haddaa fanaan lacag ku bixinayo, waa in aan helo jaanis la eg 3 saacadood, 4 saacadood. Dadkeena Soomaaliyeed ma garanayo, ma xisaabay aqoonin qaarkood, ma wax kasta waa iskaga qanacdaan, waxba ma diidaan miya? Waxba ma diidaan. Horta inta xalfadaas ka baaqatay, alxamdulilah ha dhahaano, khasaaraa ka maqnaatay, faa'iide kama jiran xagga, sababtoo ah xalfadda waxaa ku qorneeday inay bilaabanayso 2 saacoo habeennimo, 9 saacna ay dhammaanayso, laakiin fanaanka wuxuu imaaday 8 saacoo habeennimo, 9 saacna wuu dhamaatay. Hal saacoo habeennimo markaa hal saac xalfad eh baan kaaga baajiyey, hal saac bis fanaanna aragtid baa waxaan kuu baajiyey qaarkiinu, waxaa kuu baajiyey libiskii, meekaabkii, shidaalkii, gabdhow, waqtigiini waad seexateen, hurdaa kasoo dheragteen. Marka aniga ii tahay inaa itiraadaan mataqaanaa, qaaliya waa mahadsantahay, oo xataa aad sharaftaan. Halow, ismaqal ma jira? Sababtoo ah wax badanaa idinga baajiyey oo idinku dhici lahaa. Kuwii tegana ani waxaa aaminsanaa inaan faa'iidin oo khasaarteen. Waay dheh, hal saac waxaad ku bixiseen waqti, lebis, makeup, 500 oo karoon. Dadkeena qaar barta inaa wax diidi kartaan, waxna yeeli kartaan. Please and please and please and please, noloshiina kor u soo qaada, kor u soo qaada. Anigu qaarkiin waa idinga dabci duganaha, waana idinga dabeeca duganaha, wayna alxamdulillah waa jaaniska meeshaan aan ku imaadaani. Anigu laba labada ma qaato. Aniga waxaana nafteydu qaadi lahayn adinka idiinma qaadiyo. Waay aan xalfadaas aan isku hortaaga waxay aheeday waxaa aniga nafteyda aan u qaadin adinka idiinma qaadayo. Sababta waxaan arkay xalfadu inay sidaa tahay, ay marba dhinac ujiya u qaadmayso. Soo go-aan waxaan qaata aniga aan xayeysiinteyda dib ula laabto. Taasna waa geesinimo. Dadka qaar waa iigu hambalyeeyeen, laakiin wax magaratada, ha fanaankii waa imaaday, beenaa noo sheeg. Been idiima sheegin, ani runtaa idin sheegay. Anigu ma imaanayo idima dhihi, laakiin waxaa idin dhahay nin ka tumayo Holland 27-da, 28-da, sidee macquul ku taha Oslo inuu ka tumo? Kukuleetar adiga qaada isku dhiso. Wixii aan sheegaana soo baxay. 8 saaco habeenimo imaada asigoo daalan, hal saac buu idiin tumiyey, kabacdina wuu idinga tagaa. Been baan ku sheegaya taas, Soomaaliya? Taas been baan ku sheegaya? Soo aniga waxaan aniga qaadanayn, adinka saxaabteyda ama idiin qaadaya de way soo taagaya. Dad baan ku kala go'nay, dad baan ku kala tagnay. Aan ku yidhi halo, ismaqal ma jiraa? Anigu Qaali baa la yidhaahdaa, banaankaa baan deganahay, cidna kama daba faylo. Waxaa aniga aan ii qaalmayne oon ii qaadmayna shacabkaygu ma qaadayo, de idiima qaadayo. Waxaa anigaba aan liqi karin adinka idinama liqsinayo, laakiin waxaan idin dhahay adinkaa xor ah, ciddi tagayso ciddaan tagay. Laakiin anigu bertii ma dhihi kartid Qaali xayeysiinteedii aan ku tagay. Soomaali waxay tidhahdaa amba afeefa hore lahow, amba afeefa dambe lahow.
Xalfadda haggaasaa uga soo gudbay. Haddii aadna xalfaddu mataqaanaa xilligii lagu ballamo uuna fanaanka imaaneyn, in adeeryaal baa teginina, anaa idin dhahaa, waxaana ka mas-uula ciddi fanaankaas mataqaanaa xayeysiinta u sameysa. Soo timeka lagu ballamaa anigu baa aqaani. Anigu dadka haddaan la ballansanaa, xataa 5 daqiiqa haddaan soo daahay, warqadaan qoraa, waa la yaqaanaa. Waxaa jeclaa wax kasta waqtigan ku jeclaa. Waqtiga lacag waay, mani waa waqtiga, khasaare maaha. Soo marka waxaa idin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed mar kasta inaad waqtiga ilaalisaan. Waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim. Waqtiga inaa ilaalisaan oo mataqaana haddaa fanaan tahay, haddaa shacab tahay, haddaa dad la ballansan tahay, please and please, waqtigu waa lacag, waqtiga ilaashada. Waxaan rabaa oo kaleeto inaa xaggan aan uga hadlo walaashay Fahimo wixii gaaray. Ummadda qaar waxay noqonayaan bahlo. Koley guul aad sheegan kartaan ma jirto. Heer Nairobiyo, ceebayna idinku tahay gabar marti idin ah in aad mataqaanaa lagu goobto, la dilo, xabsi la geeyo, lasii xiro. Walaa inagumeedna waa war gabdhihii gabdhi gabadhaasaa ku sameeyo. Maad xishoonaynina? Waar maad xishoonina? Gabadhan ayadaaba dhimane, maxaa kasii dhibaysin? Waxaa maqli jira doqontu doqontu ma garato qofka waa ka guulaysatee, way kusii tiigsataa. War shalay gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha waxay idin tira walaalahay baa tihiin, gabadhii Soomaaliyeed waa walaashay. Intaa xatee magu xishoobeysay? Ceb itaca, ceb itaca. Markaasa gabadha wejiga ka cunteen, calada idinku dhacdo waaba idinku dhacehe. Wax aan xishoonin oo sariiganin oo dhintay baa tihiin. Heer Nairobiyow, qaarkii waxaa sameeyow, wax aan sariigan baa tihiin, wax aan xishoon baa tihiin. Gabadhii maganta idiin ahayd. War maanta Fiima ani wax kasta i tiraada, wallahi waxba kamaan soo qaadeen, laakiin gabadha yarista inaad xogxogataan oo dishaan ood xabsi geysaan, heer Nairobi oo idinkama qabatee. Gabadha xabsiga kasoo daaya, xaal marin siiya. War gabdhihii magaalada joogay oo garabkeeda taagnaay meeye? Ya Mustalifo iyo waxaan la hadlayaa ummadda kaleeto, ummaddii wan wanaagsaneede oo joogta Nairobi. War idin meeye? Gabadha maxaa uga celi weyseen dugaagta? Dugaagta gabadha maxaa uga celi weyseen? Please, waxaan idin leeyahay heer Nairobi, gabadhaa u kaca, xabsiga saa uga soo saari laheedeen, falkeeda gala. Laakiin waa magac xumo usoo hoyatay dhalinyarada heer Nairobi, midka idinku weyn iyo midka idinku yar. Nafis maxaa la dhahaa, fahmiyiriisay adinkay idin tahay magan. Cebe cali, cebe cali. Gabdhihii waxaa sameyna, waxaa idin leeyahay dadnimo ma lihidiin, wax aa gashiin iyo waxaa gudiin malahan. Adinkoo noolaa dhimateen, Allaha idiin naxariisto. Adinkoo naf idinku jirto baad dhimateen. Haddii aad mataqaanaa ka xishooweyseen Fahiimo Yariisay, ood ka xishooweyseen oo aqligiina idiin celi waayay, dee xoolahan wax ma dhaantaan. Orda cooska daaqa, orda cooska daaqa, wax dhintay baa tiine. Orda cooska daaqa. Fiimo gabar yaroo dhibanay eed waa ogeedeen. Waxay idin tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan walaashay baa tii, walaalahay baa tihiin. Orda cooska daaqa. Anigu dad nool inaad tihiin idinma aaminsaniya, cawaan baa tihiin. Cawaan yahay laga cawaansanay. Naga taga, naga taga. Gabadha yarista xageed u cunteen? Xageed u fiiqfiiqateen gabadha yarista?